Qaala almawlaa tabaaraka wa tacaala: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Jismiga wuxuu u baahan yahay bariis iyo baasta iyo ashkaal raashiin noociisa kala duwan. Ninkaan nicmuu ku jira marka laleeyahay waa nin gacantiisa afkiisa isla helayo, si fiican u nimcaysan. Qalbiga quudu u baahan yahay. Quudka qalbiga waa Qur'aan. Haddii noloshaada Qur'aan ka maqan yahay, quudkii rasmigaa kaa maqan. Marka cudurada hadda casriga ah xalkooda hadda, alxamdulilah, majaalis Qur'aan by day waxaan qaabilnaa taqriiban mar 100 qof ha imaato, intaasoo kala duwan oo reere isla jiro iyo jalasaad aan samayno. Jimcihii hadda ugu dambeyso lix jeeraan Qur'aanka dhamayn, subaxdii laga soo bilaabo ilaa cishihii. Nin ganacsataa ugu dambeeyey oo Qur'aanka saarnay. Marka dadkii hadda way ogaadeen in Qur'aanka wax kasta dawo u yahay, yaqiintoodana way korodhay. Mar walibana qofka markuu loo imaado muxaadara loo jeediyaa, kelimaal waxbaa loo sheegaa, Rabbiyaa la xasuusiyaa subxaana wa tacaala in dhibi dheef Ilahay gacantiisa ay ku jiraan, Allah kariim uu yahay, Ilaahay uusan nacban. Qaaraaba ayakoo bakti ka qabo oo dee shaki ka qabo Rabbigood, oo dee Ilaahay uu noo tilmaamay ama fayaquul rabbi akraman, fayaquul rabbi ahana. Ilahay Qur-aanku markuu leeyahay bani aadamka intaas ka imaata, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fi suurati Fusilat: waida ancamna cala alinsaani acrad wana'aa bijaanibih waida masahu sharu faduu ducaa'in cariid. Aayaddaas waxaan ku xasuustay daraad ayaa waxaa ii yimid nin malaayiin isku daweeyey, xaalkiisana la waayey. Intuu igu yimid daqiiqad kasta, Cabdijaliilow, wuu ducaysana: yaa rabbi ya caafi. Dee waa duco qalbigaada dhaawacayso, dee ku taabanayso. Waa nin weyn oo Ilaahay xoolo siiyayo. Yaa rabbi hal mar ya caafi, Ilaahu ya caafi, ma kala goynayo. Waidaa masahu sharu faduu ducaain cariidan xasuusta. Marka waa duco, ducadiisa xad ma lah, xataa musqushu ku ducaysana waa is hilmaama, waayo maxaa meli karo dhibaatada qabsanayso. Marka wax kastoo cudurada cusub iyo wax iyo qadiim iyo jadiid ha ahaadaane, Cabdijaliilo, waxaan Qur'aan ahayn ummaddan xal uma ahan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Qur-aanka dhan in la akhriyo. Qofka haddii Qur'aan, su-aalaha dadka markay imaadaan aan weydiiyo ugu horeys waxaa ka mid ah: Qur-aanka ma akhrin kartaa haddaad kala bixiso? Hadduu haa yiraahdo, waxaan ku yidhahdaa qof hadda ugu baahan tahay ma lahan, ku noqo Qur-aanka. Waayo Sheekh Cabdijaliil, Qur-aanka ka tegitaankiisaaba cudur ah. Allah jala jalaalu suurat Taaha wuxuu noogu sheegay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Dadka badan waxyaabaa ka sheegtaan waa hadalka Ilaahay uu sheegay. Wuxuu ku leeyahay: niyo sheekhow, xoolo waan haystaa, guri fiicanaan ku jiraa, gabro qurux badanaan qabaa, gaari fiicanaan ku socdaa, laakiin waxaan dareemaa ciriiri, meelaan u dhaqaaqaan la ah.